Fur qalbigaaga, fur qalbigaaga, fur dhegahaaga. Wiilkaagan adiga iyo gabadhaadan idinkaa isoo eegaya. Haa, fura dhegihiina, ku mahadiya marka hore Alle, ku shukriya Alle, ku shukriya hooyo iyo aabba. Allah dhahaya: "An ishkur lii waliwaalidayk ilaya almasiir." Allah, igu shukriya aniga, anaa idin abuuray, anaa adduunkan idin keenay, anaa idin irsaaqaya, anaa idin qurxiyey, anaa idin guurinaya, anaa idin waxbaraya, anaa idin irsaaqaya, ammaankiina, noloshiina, jiifkiina iyo jooggiina anaa idin haya. Igu shukriya inaan abuurkiinii leeyahay, igu shukriya inaad ii baahan tihiin, igu shukriya arrimihiin oo dhan inaan dabarayo, igu shukriya inaydan iga maarmin, igu shukriya, igu shukriya inaan nicmadaydii oo dhan aan dushiina dhigay, igu shukriya. An ishkur lii yaa lagu xijiyey, waliwaalidayk, hooyo iyo aabbo. Allah, eeg weynaanta iyo fadliga hooyo iyo aabbo iyo qiimigii qadarka Ilaahay siiyey. Waxaa lagu xijiyey Allihiina abuuray ayaa lagu xijiyey. Waalidiintiinana ku shukriya ayaa la yidhi. Maxaa loogu shukrinayaa? Cashaan wayna dhaleen, dhaliinkii ayna dhaleen oo ay adduunkana keeneen keliya ayaynan gudi karin shukrigooda. Iska daa inay hooyana nuujisay oo hooyana tarbiyaysay, aabbe noo shaqeeyey, layna soo barbaariyey. Iska badaa dhaliinka ay ina dhaleen, adduunka ay ina keeneen ayaynan gudi karin. Igu shukriya aniga oo Ilaahay ah iyo waalidiintiina ku shukriya. Allah, eega hooyo weliba khaasatan ha hooyo ha si gaar uhu Ilaahay uga hadlay, si gaar uhu Rasuulku uga hadlay, si gaar ahay culimadu uga hadleen. Hooyo eeg in ay ku qaaday hooyo ayaad ixsaan ugu samayni ood kula saaxiibaysaa, inay caloosha 9 bilood kugu siday kow, iyo inay ku dhashay hooyo oo weliba saacaddii ay ku dhalaysay ay u adkaysatay xanuun ka weyn kana adag 9kii bilood ee ka horreeyey, inay ku nuujisay ta saddexaad 2 sano, inay naaskeedii iyo dhacaankeedii ay ku siinaysay, jacaylkeedii inay ku siinaysay, naxariisteedii, xasiloonideedii inay ku siinaysay. Ha dhicin oo ha dheeliyin. Waa goorma? Waa 2da sano ee noloshaada ugu horreysa oo aad tabar darayd, diqsigana aad ka tabar darnayd, diqsi aadan iska dhicin karin, aadan wax sheegan karin ayay ku dhabdhabaysay oo ay ku dheelinaysay oo ay golankii laabta kugu haysay oo ay ku dharjinaysay iyadoo gaajaysan, aad nasanaysay iyadoo daalan, aad hurdaysay iyadoo soo jeeda, ay mar walba adiga kaa taxadaraysay, xataa odageedii ay halmaantay. Hooyo 2 sanoy ku nuujinaysay. Kadib markii ay kaa goysay nuujintii ilaa 20 sano, 25 sano ayay haddana ku tarbiyeynaysay, alxadaana, oo ay ku kolkoolinaysay oo ay wax walbaba ku siinaysay hooyo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Allah, imaa yablugana cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawla kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما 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 كما ربياني صغيرا. Allah, sida layna barayo, eeg sida laynoo barayo qaabkaanu waalidka ugu abaalgudi lahayn, qaabkaanu ugu shukrin lahayn, maadaama uu ina yidhi Alle subxaanah: "Igu shukriya aniga iyo labadiinii waalid." Qaabkee? Waa qaabkane, ogow.
Ilaahay caabuda, ha u shariig yeelina, waa xaqii Alle uu inagu lahaa. Wa bilwaalidayni ixsaanan, waalidiintiinana ixsaan u sameeya, u ixsaan fala, bimacnaa u baarinimo fala, bimacnaa saaxiibo la noqda. Sideen saaxiibo ugu noqonnaa? Eeg, weliba marka ay da' noqdaan, markii lagu nuujinayey adiga sanooyinkii ugu horreeyey oo kale, marka ay gaaraan oo ay da' gaaraan, caqliguu yaraado, indhuhu yaraadaan, dheguhu yaraadaan, taagtii iyo tallaabtu yaraato, aanay kici karin, garab ay u baahan yihiin, xambaaridii kolkoolin hooye aabbo ay u baahan yihiin, ayaa lagu leeyahay: imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa, midkood ama labaduba da' hadday agtaada ku gaaraan. Alla maxaa hooyo da'a joogtaa, alla maxaa aabe da'ana ag jooga, imisaa waalidiin da'a agteena ku dayacan. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Imisaa hooyo calaacalaysa, imisaa hooyo ooyeysa, imisaa hooyo maanta taag u baahan, garabka in la qabto u baahan, daawo in la siiyo u baahan, in raashiin afka loogu habo u baahan, sidii waagii aad yareed ay kuu siin jirtay. Imisa hooyo caano u baahan, imisa hooyo nafaq darro u dhimanaysa, imisa hooyo hadalkeedii la maqli la'yahay, imisa hooyo biyo ay jidinkaa marisa ay la'dahay. Aaway kuwii ay dhashayna? Aaway ay raaxaysanayaan, Yurub iyo adduunyada ay u kala gooshayaan, gawaari ay ku socdaan, islaamo kale ay maaragtay dhoobdhoobayaan oo ay dheelinayaan oo ay golankii laabta gashanayaan oo ay ka farxinayaan, hooyadan ay ooyeyso. Laa ilaaha ila Allah. Seed sacaado ku helaysaa marka hooyo iyo aabbo da' agtaada hadday ku gaaraan, ama midkood uu agtaada da' ku gaaro? Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Uf ha dhihin, ah ha dhihin. Si walbo aad u mashquulsan tahay, waxa lagaa xarimay, Alle subxaanahu wa tacaala uu kaa xarimay waa maxay? Inaad dhahdid uf. Uf waa luga alcarabiya, waa ah ah. Hooyo, maxaa dhacay? Hooyo, maxaa adigii dhibaysaa? Soo anigii hadda ka yimi, hebel baa joogay, maad u dirtay? Soo anigii maanta dhan shaqaynayey? Soo eeg, ah markaad dhahdid. Walaa tanharhumaa, ha gulgulin. Waa sidan inaan indhaha yaryaraysid, xididadii soo saartid, qoortii buurisid, hooyo indhaha u guduudisid oo aad dhahdid hooyo, gacmaha ku taa. Ha gulguulin hooyo, ha gulguulin hooyo. Kaama mudna inaad gulguushid, aabba kaama mudna inaad guulguushid. Ha gulguulin baa lagu yidhi. Waqul lahumaa qawlan kariima. Ha hadal qurux badan, hadal jilcan, hadal dabacsan, hadal laabteeda u roon, hadal Ilaahay ka farxiya, hooyo ee aabba raaligeliya ku dheh. Taas waa ta lagugu gulgu. Kadibna maxaa lagu yidhi? Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Ha garab naxariis leh u raarici hooyo garabka, si naxariis leh garabka iyo jirkaaga iyo qalbigaaga iyo maaragtay qulubtaadoo dhan ugu raarici hooyo. Hooyo macaan, hooyo codka u yaree, codka u gaabi, ha ka kormarinin codkeeda. Hooyo macaan, hooyo gacaliso dheh, hooyo u dhowo, hooyo garabka u raarici, hoos uga foorarso, hooyo qalbigeeda farxad geli, farxad geli. Ha waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Weliba intaasoo dhan markaad hadalka hooyo u wanaajisid oo aad uurkeedii farxad gelisid, u adeegtid oo garabka u raaricisid, hooyo aad maaragtaa raali gelisid, maxay kaa mudan tahay markaad ka soo tagtid iyo markaad la joogtid? Ducada waa inaad hooyo aadan ka bakhaylin. Waqul rabbi irxamhumaa. Hooyo ee aabba, Allah idin naxariisto, Ilaahay ha idinka raali noqdo, dembigiina Allaha dhaafo, caafimaad buuxa Allah idin siiyo, cimrigiina caafimaad iyo cibaado sana Allah idinkugu dheeray. U ducee, u ducee. Maxaa yeelay waxaad ugu ducaynaysaa sidii markii ugu horreysay ee noloshaada lagu koolkoolinayay, miskiinka daciifka aad ahayd, ya sidii laguu soo tarbiyeeyey, sidii laguu soo qurxiyey, ugu ducee. Maxaa yeelay Allah dhahaya: wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ha ixsaanka ya abaalkiisu waa ixsaan kale. Markaad qof ixsaan u samaysid, Ixsaan markaad qof u samaysid oo wanaag iyo abaal aad u samaysid, waxaa lagugu abaalgudayaa sidii aad samaysay oo kale. Ha, xabiibku wuxuu kaloo leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Allah, man sanaca ilaykum macruufan fakaafi. Qofka wanaag kuu gala, noloshaada maalin uun dhib iyo dheef kula qaata, ku soo kaabaa, garabkaaga istaagaa, wehel kuu noqdaa, u abaalgud. Haddaadan u abaalgudi karin oo aad taag daran tahay, u ducee ilaa aad u malaysid in aad u abaalgudday. Allah, u badi ducadaa lagu yiri. Ixsaanka waa shay wanaagsan, suxbadu waa shay wanaagsan, waalidka in aad la saaxiibtid adiga. Darsigeenu wuu noo sii soconayaa haddii Ilaahay idmo. Mar walba qalbigaaga, wiil yahow, gabar yahay, qalbiga waalidka ku hay. Waalidka kula mid ma aha, kula mid ma aha asxaabta kale, qaraabada kale, uunkoo dhan kula mid ma aha. Keliya waalid waxaa kaaga qaalisan waa xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibkaagana wuu dhintay sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii wuu dhintay, wuxuuna kaala dardaarmay waa waalidka jacaylkiisii oo kale inaad aabbiyo hooyo jeclaatid. Waalidiinta Allah inoo xifdiyo.